Muxuu nin rabaa? Laakiin real victimka ma taqaannaa? Victimka runta ah ee dhibaatadan maanta annagu aan samaynayno ee ku dhacayso waan ilowsanahay, waana ubadka. So please, haddaadan awoodin inaa aabba saxa ama hooyo saxa aan naqan karin qurbaan, walaal waxba ha dhalin. Gabdhahan hal baan ka waaninaya: nimankan garbraratada aa guursanaysaan oo aanan meelba deganayn, adrees lahayn, ee shanta iyo lixda intaa u dhashaan idinka dhaqaaqayaan, walaal mas'uuliyad baa kaa saaran ubadka aa dhalaysa aabihiis. Mas'uuliyad baa kaa saaran. Ninkaa guursanaysa ninaad duntiisa taqaano, reerkiisa taqaano, akhlaaqdiisa taqaano, diintiisa taqaano ha naqato. Haddii kale homeless inaad guursato berri annaga ha nagu soo naqan. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Mid kala ku hadhay walaal. Rag badan ba waxay aaminsan yihiin doctorka in gabadh ay lacag tahay, diinteedu waa lacag, gabadh lacag unbaa lagu hayn karaa. Maxaad ka leedahay walaal?
Wiilka Soomaaliyeed waa wiilka ugu badan ee lacagta bixiya. Haddaan kuu sheega, annagu lacag la'aanna laguma nicin. Ninka Soomaaliyeed inta lacag uu bixiyo, inta uu guur ka bixiyo, inta uu suuriye ka bixiyo, inta uu gabaati kulli ka bixiyo, nin adduunkaa joogo bixiye male. Annagu lacag mana lagu nicin. Annaga waxaana lagu nacay attention la'aan. Annaga arag, annaga jaceylkeenna iyo koolkoolinteenna shukaansigu ku haraa.
Maya, rag baa aaminsan baan kuhi in lacagtiisu ay jab lacag, in naagta lacag uu ku hayn karo.
Totally way qaldan yihiin. Arag totally way qaldan yihiin. Lacag gabadha Soomaaliyeed uma baahna lacag. Annaga waxaana lagu nacay waa attention la'aan, waa inaan gabadhii ka warqabin, waa inaan qawaamada keliya ka fahanay gogasha. Anu qawaan baa ahay, anu qawaan baa ahay, anu 8 saac baan soo shaqay. Annaga lacag mana lagu nicin ee annaga waxaana lagu nacay inaan maqano jooganahay. Annaga waxaana lagu nacay oo maanta dhibaatada ay ka socotaa inaan gurigeenna bahal ku nahay, bannaankana boqor ku nahay. Dadka kale markay naga hor imaadaan, hebelow, malaalow, haa inta kan, laakiin gurigeennana waxaan ku nahay bahal baan ku nahay. Markaasaa u soo galno, xaaskeenna iyo carruurteenna waa naga naxaan. So yaan laguu sheegin lacag baa gabar lagu arag. Waa laga yaabaa gabar miskiin oo Soomaaliya joogto oo reerkeedii iska dulman yihiin, iska baahan yihiin, in xoogaa la siiyo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed meesha ay ka dhiban tahay waa nin la'aan, waa attention la'aan, brother. Lacag waa been. Ninka aaminsanne waa nin isaga soo fashilmay oo wuxuu wadaa mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Dhallinyaradu barti asaga uu maruu rabaa inay maraan, waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qadan soo laga soo horiyay, Qadan iyo Nasra ka soo horiyay. Nasra, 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 halo Nasra, ma joogtaa walaal? Nasra ma joogtaa walaal? Qadan ma joogtaa adigu? Qadan.
Haa walaal, waan joogaa, haa.
Soo gal walaal, soo gal. Maxaa guryaha dumiye walaal?
Waad mahadsantihiin walaal. Walaal, horta meelaan ballan ku lahaa baan soo yara gaadhay, laakiin in yar baan odhanayaa. Su-aashaadu waxay ahayd, si wacan iigu soo celi.
Guryaha maxaa reeraha dumiye qurbaha walaal? Qurbaad joogtaa, waxbaad dareemi kartaa qurba, maxaa dumitaanka inoogu wacan sababa?
Waxaa sababa ugu badan walaalo, guriga labada qof, qof baa mas'uuliyaddiisu hoos u dhacdaa. Qof baa mas'uuliyaddiisii dadnimo mas'uuliyaddiisii gaba. Marka aqalkaasi labada qof, qof buu ku dumaa, midna wuu daalayo, culayskaa ka bato. Markuu culayska qofkii ka bato ee miisaankii iyo mas'uuliyaddii qofkii ay ka badato, marka dambe wuxuu is oranayaa qofku, oo maad keligaa noqotid oo waxanba aad iskaga dhex baxday, ilan kolleyba waad dhibaataysanto, waad dhiban tahay, iyo maad keligaa iska dhibtootid, ma garanaysaa? Marka qof baa walaala mas'uuliyaddiisii dhiba oo muxuu hayay dee mas'uuliyaddiisii saxda ahayd aan ka soo bixin. Sababaha ugu badan ee meesha laysku laayana anigu uma haysto. Soomaalidu way iska kooban tahay inta dhaqaalo walaal isku laysa. Mana aaminsanay anigu dumarku iyo inay diintooda iyo iimaankooda u lacag yahay. Waayo hablaha Soomaaliyeed anna waan ku jiraa, qaar badanoo ku jirana waan garanayaa oo waan aqaanayo adduunka iyo lacagta aan waxba u aqoonin. Laakiin mas'uuliyaddu qofku inuu mas'uuliyad iyo in laysu naxariisto iyo in la iska warhayo, iska warhayn la'aan unbaa reeruhu isku laayaan oo ay noloshu muxuu ahaye ay ku duntaa ayaan anigu aaminsanahay ya.
Yaa hadal u baahan dhammaantiin? Leeri bidka ma hadlastaa?
Sakari ku soco, Sakari ku soco. Malaa wuu mashquulo yaa ku soco.
Anuu ku socon. Anuu saakan ka hadlay mawduucan, waxaan ku uri dadka Soomaaliyeed ee guurka ku waashay horta hala
Dadkaan hadlin jaanis ha la siiyo.
Dad baan
Ah, Ku soco haddii aad rabto, walaale. Ma ku soconaysaa walaasha?
Lady ha ku socoto, lady ku socoto.
Iga soo horeysaa, ku socdaan.
Weysay umu hadiyana adaa ka soo horreysay. Marwaan Liibaan.
Salaamu calaykum. Horta dhammaan waan wada salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Yaa iga horeeya?
Barakaatu.
Ku soco, walaale.
Ma anaa ku soconaya? Okay, waa sax weeyaan. Mawduuca maanta waxa weeyaan yani maxaa faamiliyada burburiya, soo maaha?
Ugu wacan reeraheena inuu aad u burburo.
Okay, faamili horta joogta horta haddii laga hadlo, badanka sidii imika gabadhii hore sheegtay, waa mas-uuliyadda labadii qof oo mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ay lahaayeen isku fahmi waayey. Taasi waa mid weeyaan. Lacagtana waa laga hadlay oo lacagtana way noqonaysaa. Waxaa jira dad intay isguursadaan ee doonaya inay iskala qoraan oo nolol xaaraam oo beena ku noolaadaan. Guri xaaraam lasoo geliyeyna nabad kuma joogayo oo Ilaahay baa dhinac kale ka ciqaabaya, ma garatay? Marka waxyaalo badan ayuu ri karaa marriageku. Raggii oo maxaa la idhahdaa, dumarkii odhanaya anaku dibadun baan kasoo shaqaynanaa, gurigii kaama caawinano. Hooyo maanta shan ciyaal haysataana oo imika umula oo ciyaal iskuul u tagayana, wax kasta keligeed kama soo bixi karto. Gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan. Marka wiilkii iyo gabadhii reerkan maanta qurbe ahal kuuma joogo, hooyo kuuma joogto, wadankii shaqaalaa kuu shaqaynaya, ahalkiibaa kuu jooga. Maanta dee odaygaagii waxaad uga baahan tahay oo markay noqoto gurigii way yar tahay, dee umaba baahanaysid, la-ana Ilaahay baa ku siiyey waxaasoo dadoo hareeraha kaa jooga. Laakiin markay noqoto qurbihii, waxaad u baahan tahay odaygaagaad u baahan tahay, caawinimadiisaad u baahan tahay, naxariistiisaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay waxyaalo badan baad uga baahan tahay. Marka qofkii hadduu yidhaahdo eney anuu dibaddan kasoo shaqaynayo, waxba kuma sameynayo oo waa adi shaqadaada, dee hooyadii limit bay leedaho, kama bixi karto. Anaka we go through emotions, like maxaa la yidhaahdaa, qofku waa inuu fahmo gabadhiisu emotion waxaa jira dee satam ay kacsan tahay oo emotion ay haysato, waa inuu fahmo, waa inuu u dejiyo. Laakiin hadduu yahay qof yacni mucangago iska, yacni inuu nolosha fahmo auna doonayn, nolosha qurbaha inuu noloshii Afrika inay la mid ahayd, inay la mid tahay aan doonayn inuu fahmo, dee marriagekaasi ma shaqeynaya, walaal. Marka waa aham shay labadii qof inay communication ay sameeyaan, inay isfahmaan, inay noloshii maxaa isla qaban kartaa, maxaa asamaan uu yidhaahdo, okay, gabadhayda waa sidan, maxaan la qaban karaa, maxaan ka caawin karaa? So nin iyo naagba awal shay ixtiraamka.
Walaal, topiga meel buu ii mariyey, xagee loo booday? Yaa adiga imkaa soo fushisan oo waxbay waa laga horreeyey, walaale.
Topigu maya, waan ku daawanaya maanta oo dhan, Abusaalo. Topigu waxa weeyaan maxaa guryaheena burburiyo, soo maaha?
Ayuu first ka bilaabaya, laakiin waa saddex qaybood dee.
Haye.
Soco, adigu ka hore ka jawaab horta. Inkastaad boobtay, waad boobtay dee, waa lagaa soo horreeyey laakiin.
Waay, raali ah, raali.
Cid hadashaa la waayay, saabay u qabsatay. Ku soco.
Waa laidin raali gelinayaa. Eeg, anigu qof xaasla baan ahay, almost 15 years baan guri haystaa oo alxamdulilah, maxaa la idhaha, maan soo marin divorce iyo waxba maan soo marin, so waxba kama hadli karo. Laakiin waxaan ka hadli karaa familiga fiican ee isfahma. Waxa weeyaan labadii
Taas why we want to, walaal dhegeyso, waxaan doonaynaa waxaad kaga badbaaday, Ilaahay baa kaa badbaadiyey in guriga kaa dumood hablaha u faa'iideyso, annagana aadna maqashiiso sidaan habluhu aanan u furin dee ama guriga aanan uga dumin aan uga dayno. Please, intaan doonayna waa intaa, walaal. Wax xun baan doonaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Wiilkada walaal Aadamow.
Mustafa, horta waxaa waaye dhibka ugu weyn jiro waxaa mataqaanaa lacagna ma aha.
Aadam, wiilkada walaal, please. Aadam, please. Aadam.
Ha, sorry, sorry, hey, sorry, hey, hey, hey.
Hadlaaye.
Mudgal walaal. Ku soco walaal. Uma Hubeeda, Ama Hubeeda, maxaa Uma Hadiya.
Oo mahadiya. Eeg, maanta anigu yani alxamdulilah almost 15 years baan xaas leeyahay. Aniga oday, aniga iyo xaajigayga Waxaan ku badbaadnay waxa weeyaan isfahan, laba qof oo isfahmay oo noloshii fahmay baan nahay. Shanqarta, shanqarta, shanqarta jooji.
Raallo, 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 aniga wey, raallo.
Qofku horta eeg, labada qof inay isfahmaan waa aad iyo aad bay u muhiim tahay. Ninkuna asamaan inuu nin responsibility iyo marriage iyo mas-uuliyad inuu u diyaar yahay markuu guursanayo weeyaan. Oo maanta waad guursanaysaa, mas-uuliyad baa ku koraysa, ciyaal baa ku koraysa, financially, mentally, physically waa inaad u diyaargalowdid. Oo maanta wax kasta oo kusoo face gareeya inaad qalbigii iyo niyaddii u furatid weeyaan, oo tiraadid anigu waxaan yani focuskaygoo dhan iyo noloshaydoo dhan waa reerkayga. Marka Ilaahay hadduu ku siiyo qof kula fahmana, dee alxamdulilah, wuu kula fahmay, noloshiibaad wadataan, maanta wuu ku caawinaya haddaad maxaa umul tahay. Hadduu joogo ciyaalkii isagaa iskuulkii kaaga soo kaxaynaya, isagaa shoppingkii dibadda kaaga doonaya, markuu shaqaynayana wuu shaqaynayaa. Markaasi anuu eg markaan surroundingkaygiyo dee eego badanka, wallaahi hooyo kasta waxay jeceshahay inay ninkeega iyo reerkeega wadato, ciyaalkeega inay ka dhex saarto ma jecla aabahood. Hooyo kasta inay u sabirto oy wadato reerkeega ayay doonaysaa. Markay noqoto maxaa la yidhaha ayaa horta muhiim ah.